Xoogoo dhanka iftiinka ma aadi kartaa? Dhanka iftiinka mugdiga xoogoo ku jirta. Yes, ha, thank you very much. Ha, okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta Leyla, soo dhawow.
Waa dhow, habaryar.
Habaryaray, aniga waa isoo wacday, sax?
Haa.
Markii Soomaali laga soo waday waa la socday, markii lagu Nairobi imaanaysa waa la socday. Aniga adiga Khamiis inaan wada hadallaa umalayna, aan ku Arbaca ama Talaadaan ku wareysana, sax?
Sax.
Waa jiraday, waa maqash, waa kuu sheegay.
Waa maqla, haa habar, waa maqle.
Adigana dhib ma laha, waxaa u tagtay wiil walaalkeena, wax fiican baa samaysa, horta wax xun maadan samaynin.
Sax.
Muhiimadana waxaa waay, habar, in lagu caawiyo. Qofku wareysana muhiim ma aha.
Sax.
Muhiimadda waa caawinaada, adigaa u baahan tahay in lagu caawiyo.
Sax, habaryar.
Waxa qofaa la waraystay, qofkaa qof kalaa waraystay, waxa ana micni ima samaynayso.
Sax.
Muhiimadda waxaa waaye adiga in lagu caawin karo oo lagu caawiya, intaas ani ii muhiim ah.
Sax.
Horta habaryaray, anigu dadka wax daawada ma ihi oo YouTube-ka ani ma soo daawanin. Been baan sheegay haddaan ku waa soo daawaday. Kilib xitaa adigaa leedahay ma daawanin, because ani waxaan ku mashquulsanaay wiil aan Maraykanka ka keenay, wiil Maraykanka laga keenay ee Soomaali og tahay oon Facebook iyo TikTok soo geliyey, iyo gabar naafo ah oo iidana Canada laga keenay, keeskeeda ku mashquulsanaa.
Sax.
Marka dad badan oo waxaa jira oo aan ku daawo, laakiin kilibadaada arkay reer TikTok.
Sax.
Muhiimadana waxaa waaye, waxaan rabaa saa wax u fahmo sheekada inaan kasoo bilaabo sagxadda oo waxaan kaa waraysaa ii jawaabtid.
Sax.
Okay, magacaaga ii sheeg, habar yar.
Magacayga Leyla Aadan Xasan waa.
Intee ku dhalatay?
Waxaa ku dhashtay UK, London.
Londonaa ku dhalatay, isbitaalkay ku dhalatay?
Isbitaalka Central Hospital, London.
Meeqaasanaa jirtaa?
Habar, 1989-kii aa dhashtay.
89-kii qofka dhashay. Dadkiina mathematiga ku fiican soo qora, aniga ma garanayo, dadkaana soo qoraya.
Laba miya?
37, 38, something like that. 38, 37 meelaasaa jirta. Okay, muhiim aha. Qufacaygana ka raali noqo, habar yar, waa jiranahay, antibiotica isticmaalayo, marka chest infection ay ahaaye. Ilaahay ha caafiyo inta xanuunsano Soomaaliya Muslim ah. Okay, habar macaa, waxaan ku weydiinayaa, okay, Ingiriiska ku dhalatay, ma hooyadaabaa Ingiriiska degnaa mise aabbahabaa Ingiriiska degnaa?
Hooyada Ingiriiska waxay ku tagtay dalxiisay ku tagtay, habaryar.
Okay, hooyada dalxiis ay ku tagtay.
Sax.
Dalxiis ay ku tagtay, marka adaa ku dhalatay.
Markay dalxiis ku tagtay kadib ani meesha igu dhashay.
Okay, maxaa dhacay marka meesha lagugu dhalay?
Hooyo way soo laabatay, Soomaaliya soo aaday.
Soomaaliya soo aad. Hooy maba degneen ba Ingiriiska?
Maya, hooyo adduunka ku wareegi jirtay.
Aabba Siyaad Barrow, Ilaahow jannada ku geey, gadaashaana hoog iyo ba iyo halaag baa noogu kaa dambeeyey. Bal baasiboorka Soomaaliya ayaa intii lasoo baxo dalxiis lasoo aada, free isbitaalada dowladda kaa bixinaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana hoog iyo ba iiwad sheekada. Markaas camal juga igu soo kacday. Habar maca, waxaan ku weydiiyey, marka hooyo dalxiis ay u timaaday Ingiriiska kugu dhashay, way ku celisay, waa isla laabateen.
Haa.
Soomaaliya aada, Muqdisho caddeey.
Hooyo markaas way dhimatay.
Ma Ingiriiska ku dhimatay?
May, Soomaaliya ku dhimatay.
Okay, marka hooyo meeqaa sana markay saa u tagtay, meeqaa biloodaa jirta hooyo aa lagu dhahay? Adigu waa lagaaga sheekay, waa yareede.
Walaahi habar, taas aniga qof walba waxbay iska sheegaysaa.
Qof walba qof wuxuu kuu sheegayaa.
3 sano, dad waxay leeyihiin 9 bilood, dad waxay leeyihiin hal sano, ma fahmin.
Okay, hooyada maxay ku dhimatay?
Walaahi habar, hooyaday aniga sida ana lii sheegay, isbitaalay aadaa la yiri, nabaraa si qaldan loogu gooyay, saasay u dhimataa la yiri. Isbitaalka xataa duugeen saa maqlaan.
Isbitaalka hi?
Duugeen.
Idinka liidima soo sheegin?
Ani habar ma ogi taas, ani waa yaraa soo maha, laakiin ani sida aa maqlay, reer habaryaal aa ka maqla waayo.
Aniga hadda hooyada xog badanaan ka soo aruuriyey, dad baa iisoo sheegay, gadaalaan ka hadli doonaa arrinta hooyadaa iyo keeskeeda, gadaalaan ka hadli doonaa. Soomaalina waxaan idin sheegi doonaa, dhegihiina ay holac ka kici doona. Okay, waxaan ku weydiinayaa, Soomaaliya marka lagu geeyey 89-kii, 90-ka dagaalkiyaa dhacay, waa cunug yar baa tee, sanada ama jirtaaba, wax ma kala ogid. Marka adi markaa soo hanqaaday oo caqli soo yeelatay oo wax garatay, yaa la joogtay?
Maya, ani markaas anoo markaas yar, intaan 3 sano gaarin, ayeeyaa habaryartay midda hadda ani isoo celisay, hooyaday mataanteed wacday, waxay tiri gabadha oo meesha ku dhalatay meesheed inaa ku celi sidaa rabaa.
Haye.
Habaryar marka waxay ilaan ime ii gaday, kulay dad baa is raacanay oo qaxooti iskula jirna Holland ah. Kadib habaryar ninkeeda meesha igu maad wuu isoo kaxeeyey guri habaryar oo i keenay. Habaryaraa marka aniga i haysay.
Kow, Holland qaxooti ahaan lagugu keenay.
Haa, qaxooti Holland dhowr sano kusoo jir. Inta sana anima sheegi karaa, waa yaraa, laakiin kadib inuu ninkeed meesha igu imaaday, iga soo waday, habaryar agteed i keenay, habaryar iila wareegtay oo social work gacanta igu dhigeen, oo mar walba la imaa jir social work, aan caafimaadkii xaaladay ogaa jireen, oo daktar anoo Holland joog, daktarna aa jiray, iskuulka aa jiray, xaafadaa degnaa, waa Dunhurland 243 Etten-Leur ka degnaa, ma fahanta habaryar? Marka iskoolkan waxaa lahay kaarooyan baashis baas qol etan.
Telefoona iida lehena kasoo galaysa, haye.
Markaas habaryar dhowr sano, marka aniga inta sano aan jiray toos ma sheegi kari. Habaryar waxay igu maagtay ma ogi, waxay tiri Ingiriiska u guureynaa, aqoonsikayga.
Halkaa iista, halkaa iista sugsu, meeqaa sana Holland joogtay?
Habaryar intaas sana Holland jooga hadaa dhaho, habaryar waa dambaaba.
Okay, Holland aad joogteen. Marka Holland markaa kasoo tegayseen oo Ingiriiska lagu keenaaye, ma iskoola daarata lagaa geey mise dowladda lagu geey?
Maya habaryar, horta habka aniga oo Holland liga soo bixiyay Ingiriiska liigu geeyaa kaaga sheekeynaa.
Haye.
Aniga qof oo social workna habaryar gacan ku hayaan oo iskoolna dhiganaayo oona Hollandkana degan oo wadankaas joogto, habaryar wax sharci la'aan wax ma naqon kartaa?
Waa maya.
Habaryar waxay suubisay sidii aniga igaalada hadhowta ay ii raadinin magaca gabadheeda ee waxay iga soo bixisay metro trainka dhulka hoostiisa iga soo bixisay, Amaal Sheekh Cusmaan magaceeda iga soo bixisay.
Kow.
Difiraaday wadaa. Marka ani waa saas, wax muu ogeen, cunug yaraa ah habar, waa i fahmi kartaa. Ingiriiskaa lii keenay, haddana Ingiriiska haddana i qaabileen, iskoolaa lii geeyey, Leicester City aa degnayn, xaafadda Morris Road 15 aa ka degnayn, iskoolka New Leicester City aa lalahay. Hadda inkastoo la dhahoy magaca waa laga bedelay, waaga dambe la dhahoy Soomaali Maxamed saas iisoo sheegtay, ani ma kala ogaa karaa, ma fahanta?
Haye.
Iskoolka laba basaa u raacaya habaryar. Dad badan haddaba ay soo waceen oo ay dhahayaan waa ku garanay, waa ku kasaynaa.
Okay, markaa London imaadeen, UK markaa timaadeen, intay ka degneedeen?
Leicester City.
Leicester City aad degteen. Marka su-aalaan ku weydiina, adi marka lagu keenay, ilan gabar baasboorka lagu soo wadaa tahay, iskool marka lagu geynayo, habar macaan, systemaa la maraa, ama gabadhi baasboorkada lagugu soo wadaa iskoolka lagu geeyaa, ama aan ku dhameeya, sug, aan ku dhameeya, isug, ama waxaa la sameeyaa home officeka lagu geeyaa, dib baa lagu dhiibaa.
Sax.
Marka labadee la sameeyey? Kee la sameeyey labadaas?
Habaryar, ani horta waa yaraa, taas inay home of email inay igeys ani ma ogaa kari, laakiin ani waxa ogaa iskoolka ani Leyla Aadan Xasan laygu wacay iskoolka.
Haye.
Ah, Leyla Aadan Xasan dee laygu wacayna magacee la igu dhiibto maano.
Haa.
Marka intaas waa, habaryar.
Okay, London meeqaa sana, UK meeqaa sana joogtay marka?
UK aniga waa u badnaan 2 sano ilaa iyo 3 sano waa joogay.
Maxaa dhacay markaa kadibna?
Kadib habaryar waxay tiri gabadh walaashaa, waxay tiri gabadh walaashaa Sacuudi lagu aroosaa. Waxay tiri walaasha iga yar iyadoon arooska iga soo qeybgalay arooskay ma dhacaayo, hashaas gabadha hooyaday dhashay tiri, ma fahanta?
Haye.
Waa aamin waayey. Gabdho oo isku iskoolaan iga waaweynaa la tashtay habar, intaas waa xasuustaa, waa aamin waayey. Gabadha waxay dhahay Soomaaliya ku wadaa, ka carar. Waa ka carar, gabar saaxiibtay gurigeeda u cararay.
Oo maa dowladda iskugu dhiibi weyse?
Ya?
Dowladda maxaa iskugu dhiibi weyse? Haye.
Habar, waxaas ana ma kasaynin, habar yar.
Haye, ha.
Waa yaraa, waxaas ma kasaynin. Aniga haddaa ogaa lahaa inaa dowladda iska loo tago, dowladda waa u tagi lahaa maaho.
Maskiin, haye.
Habaryar kadib way iga daba imaatay, taleefon ay ii keentay, waxay tiri: "Waatana walaashaa Samar Aadan Xasan, walaashay weligeed aneed Soomaali kama bixin, af Ingiriisna ma taqaano." Gabar af Ingiriis la hadlaysa ii dhiibtay, oynayso. Aniga emotional iska naqday, waa iska ogolaaday ilaan walaashaa weligeed aada maqlin oo taleefon lagu dhiibayo oo af Ingiriis kula hadlaysa, ay ku dhahayso, "Please sister, come back, come to me. I will not marry without you. Without you my marriage will not start." Hadday dhahaysa, habar saa naqanay. Marka habarday marka arrinta saas eed, habar waa ka aqbalay. Maalin ciidaad ee iga soo bixisay wadanka.
Okay, markaa guriga kusoo laabatay maxaa dhacay?
Guri markaa kasoo laabtay, koley waxay igeysay meel oo kadib ama kadib meel carwe igeysay. Waxay tiri: "Dharka aa ku bixi leed gado." Goono iyo shaati iyo kabo iyo qamaar aa soo baxsaday. Isla wixii anaa soo baxsanaya, iyadana way soo bixinaysay.
Kow.
Anoo ka yaaban oo dhahay: "Habar yar, kuwaan adna maxaa u gadoosa? Anaaba gadanooya." "May, qof Sacuudi joogaa loo rabaa, iska dhaaf habar, kor ugu bax."
Haye.
Okay, waa iska dhaafay. Ani kole ciyaal ah, ciyaal inaysa waraysi kala dhaliin waa ogtahay maahno.
Nacam.
Waa iska dhaafay. Ana hooyaday, anoo nafkay hooyaday ku u haysto, anoo 6 san 7 san jira, waxay tiri: "Hooyadaa mi ihi." Ana ko hooyaday way haystay.
Hah, haye.
Marka habar, no problem, koley hooyo way dhimat, ilaa u naxariisto.
Waxay isug dhaga weyn, waxay isug dhaga weyn, waa kusoo qabanaa, ii sug waraysiga aan boga dhag weyne, ii sug, sug adii markhaatooyinkaaga haba dadqalata soo dhawow. Dhag weyne ma ii sug, ina adeer ii sug, waa mahadsan tahay. Okay, waa lagu waday.
Waa lii soo waday boorka Duwaa lii keenay. Intaad diyaaradda aa hurdaay, wixii deyman habare ani iigu jireen boorsadii, boorsa yaraa garabka ku watay oo kaarka oo
Axmed Jijiig abti soo dhawow, haye.
Kaarka oo aas oo baska ku raacay iskoolkii iyo asxaabteyda nambara ah kasoo qortay oo markaa ana xataa markaas mobile ma haysanin habaryar. Waxaa jira markaas walaasha u tigta asxaabta dadka la xiriira Israa'iil, ma fahanta? Asxaabku gaaraa jirmahano. Hawr waxaas all way iga wada soo bixisay, dustbinka Duwaya ku riday, iyadoo dustbinka taagan oo warqado ku ridayso waa arkay. Habar, maxay tahay waxaan dustbinka ku ridays? Maya habar, waxba ma ahan, iska dhaaf. Anina boorsadayda maba fiirinayo, waaba sidii igu xiran tahay, ma fahanta? Ilaan ma ka shakin habirta maantaas igu yeelaysa qofka dee wax oo og yahay oo shaki ku jiraa, mogtahay?
May, sax.
Aniga haddan ilaala shaki haddana hooyada maanta maba ka shaki kartid maano.
Nacam.
Habreer way i keentay iyada iyo waxaa isdagaaleen habreer wala habreertay kar Muraayo Cali Faarax isdagaaleen. Waxay isdagaaleen iyadii gabadha gabdhaha habaryaashay dhaleen, habreertaas Muraayo dhashay. Si uun way iga soo bixisay Dubai.
Kow.
Airportka iga soo dejisay, xataa airportka iga soo dejisay koleysa markaas Muqdisho laba airport oo lahaa, soo ma?
Ani waaga anigu Muqdisho waxay ugu horreysay 2020, 2014kii.
Wadamira telefonka oo jarjar aan maxaa waay telefon jarjar aan maxaa nagu dhiibay kow. Haye, waa gashta, haye.
Haye, labada elbora, haye, marka elbora lagaa dejiyey.
Midaa laga dejiyey, midab laga dejiyey.
Nafta guys, waa jirana just infection ay hayo.
Wacday.
Qufacayga hala yaabin, haye.
Reer hooyaday u wacday, reer hooyaday gacanta iga saartay, habrirta kale ila wareegtay, habrirta kalena wax yar la joogay. Kadib wiilkan iyo waxaana lii shukaamiyey, arrintaas waa laga dambeeyey, labadaas habreer iikaa ka dambeeyeen. Ana xilligaas ninna ma gaarin habreer, ma fahanta?
Sug, sanadka lagu kaxay sanadkee waaye?
Habreere 2001da ana dhahoyaa, laakiinse anaa dartaan sida loosoo ogaada 2003da la dhahoyaa habreer.
Okay, sug, sug, Soomaaliya qof 19 dhashay 1989kii, 2003dii meeqaa sano jira? Ani mathematics kuma fiicna, ma idiin faani kara taariikhda isoo qorinta sano jiri kara.
2001gii baa habreer.
Ha, 2001dii. Okay, waa 13 14 isoo qoran, dadku waa mahadsantihiin. Okay, habray dhegeyso, Soomaali waxaan rabaa inaa ogaado, Soomaali markii lagaa dejiyey maxaa dhacay?
Soomaali markii liiga dejiyey, aniga horta qofkii saxsan meesha igu imaada habreer, hadda ana ma sheegi kari, waa yaabanahay balaaks ana reer hooyaday meesha igu imaada, anaa guriga habrirtaana lii keena habreer.
Haye.
Guriga habrirtaana lii keena, haddii wiilkeeda oo ilmaha iga dhala lii keenay, haddii lii keenay habrirtaana la joogay. Habrirtaan kadib wiilkaan iyo waxaana lii shukaamiyey, koley wax oo iika ka dambeeyeen waaye.
Marka aniga xilligaas ani Joyce male, hadaa Joyce ana lahaa lahay oo ani fikrada ahaa lahay xilligaas, ani ma gurso, waxbarashadina iska wataa rabay, inaa nolosheeda heer gaara iska rabay, gabar hamile iska ahaa, habaryar.
Haye.
Wiilkaas hadii laigu daray kadib waa joogay, waa laiska abuse garaynayay. Habrinta waa iska kay dilays, waa iska kay caynays, mar walba jareer ay dhehaysay: "Gabadhan jareerta maxaa noo geeyey? Jareerta waana laga ilma dhala, waana la dhahaa," habaryar.
Okay, haye.
Kadib asiga waa iska kay abuse gareyn jiray, waa iska kay dili jiray. Markaa soo faqta waa lii soo celi jiray. Ciddeeda beenaa loogu sheekay jiray: "Gabadhan iidiya iska fudfudud, ninka way rabtaa, ilmihii way rabtaa." Ilmihayga liigu abuse garaynaya, ilmihayga iyagoo la dilaya liisoo sheegaya, ilmihayga waa la gubaa la dhahaya, haddii kale gacanta laga gubaa, haddii kale usoo laabo. Mar xataa Kenya usoo faktay, qof dada caawinaad yar oo saan camalaa soo helay. Waxaa la yidhahay gabadhaada gacanta laga gubaa, gabadheeda gacanta dab laga gelinaa arkay. Habar waa iska laabtay. Haddaa iska laabtay, see rabaan horta ii galaan, habar? Intaasaan aan naftirkee meesha ma fadhi lahayn. Ilmihii, habar, hooyo ilmo iska yar oo maanta ilmo iska dhasho, ilmihii hadda, habar, waa iska rabaa, ma fahantay?
Absolutely, beerkaaga dhanaa maqan, habar macaan. Haye.
Marka habar saas waa.
Okay, habaryarey, waxaa jira dad badan oo ila soo xiriir reer Madiine ah oo waxay la soo xiriireen wiilaan walaalanahnay oo markhaatidii oo nool nool oo dhibaatada lagu geeyey iyo rafaadka lagu geeyey sheegay oo dhahay: "Waa sax, gabadhan waa la dhibi jiray, gabadhan waa la baabi'in jiray, gabadhan waa la silcin jiray."
Waa ogaayeen diriska, waa ogaayeen, habar.
Gabadh
Banaanka inaa lii saaro waxay dhihi jiray hooyaday usoo guriguuri, kadib baa guriga ilmahaaga qabsane. Habraan ilmihiya iska reebo, xilligaas baa iska dhaqaaqi karay, laaks hooyaa taa, hooya inay iskaba dhaqaaqi karto.
Habar, su-aal baan ku su-aalaa.
Habar, cunto xataa waa lii dihi jiray. Ani cuntada xataa waxaa lii dhihi jiray waa karine, waa noo karine, digsiga weynka waa noo karine. Markaa karin waxaa lii dhihi jiray cuni maysa, lii dhihi jiray ord qolka aad cunugaaga naa siiso. Waaba baahana, maxaa cunug naa siista? Waa iska aamusa, habar, xaqiiga kuma dhacsi jirin. Sida hadda aad adkaa lahaa, haddaa marka waagaas u adkaa lahaa, habar, mar horaa wax qabsan lahaa. Laakiin habar qabar iska masaakiina, hooyo aaba qabin, habar, maxaa qabsan kartaa?
Okay, habar, wax adeer iyo eede iyo xiriir ma la leedahay?
Malili, habreer. Ana hadda ilmo adeeraday dhalan anaa ka seenin, aada Maraykanka iyo adduunka dhan iga soo wacayeen, mana kasaay ani.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Labadan habareer oo kuu tashteen ka sokow, sooma jira habareeryaal kale iyo abtiyaal kale oo dhibaatada ay ku jirta kuu imaan jira oo ku arki jiray?
Habaryare, qof walba makuu ii imaad, cid an waxay u subiyaan ma ogi, ma ii sixradeen. Ana ilmihii qof walba isdhaho wax maanta u qabo oo maanta gabadhan xanuunkan wuu haya wax u qabo, maya. Ilmihii ilmihaygaa rabaa, afkaygaba ilmihii gabadhayda curada ah afkaygaba kasoo bixi ka dhamaabaa, habreer. Gabadhayda curada oo haddaa ida aragtay, anigu waa aragtay gabadhaas maa maanta gabadhayda maanta kama takeri anoo yara, habri dhalo oo biibiyaha dhalay, habre. Marka ana xaaladeyda xaalad sugan ma ahayn.
Okay, marka adiga hadda markaa go-aanka gaaraysay, habaryar, oo aad soo baxaysay, ileen hooyo unbaa tahay, maad isbedelin. Okay, hooyadii unbaa tahay, maadan isbedelin. Go-aanka kugu dhashtay oo aad tirahday ilmahaaga 12-ka intaas aad usoo rafaaday, aad usoo silacday, ka dhexbax, waa maxay, habar macaan duca qabtooy? Ilaahay ha ku xifdiye.
Waxaa arkay nolosheeda, habar, inay sii xumaanayso oo aysa isbedelaynaa arka, habarya.
Oo cadaab hor leh le kusii jirays.
Haa, inaa aniga kow nafteyda wax u qabsado, markaa wax u qabsado kadib ilmaheyga wax u qabto. Ilmaheygana markaas hadda, habar, 18 jira igu weyn, 16 jira igu xigto, 15 jira igu xiro. Hadda ilmihii hadda way ishey karaan, habar, ma fahanta?
Fariid fariid dhashay.
Lixa hadda, lixa iyo weli afara ii yar, habar. Marka afartii yar lixdaas kale way ku filan yihiin, habar. Saddex gabdho maanta cunto ii kari yaqaanin, ciil ma qabaan, haddaa kasoo maqanaa waxba digsi dabka way saari karaan.
Okay, aabihii ilmihii dhalay aaw?
Woo joogaa.
Okay, aabbaha ilmaha dhalay asaga weligiis gacan ma kuu qaaday, ma ku dilay?
Inuu gacan ii qaaday oo weliba idili jiray oo us idhihi jiray, ha oynin idhihi jiray, shaawarka isku furi jiray, shaawarka korkiisa ku oy jiray.
Markuu ku dilaya maxaa isku maagaysiin?
Ya waxaa iskugu imaanaynaa abo, nolosha saa maahan, nolosha saa ma lagu noolaado, noloshan wax aa ka bedelno, noloshan horumar aa suubino. Adi ma shaqaysid, qof balwad laa tahay, gacan waarid wax ku sugee, tan nolol ma noo noqoto, ilmihii way badanayaan, sanad walba ani waa dhalaa, qof dhalaysaa ahay, adin qof yaraa tahay, ani qof yaraa ahay, see saas ii dhehe camal way abuse garayna, way dilaa.
Qofkaa cilaa ma laha.
Qof iga celinaya mala. Mar walaashiis ay nala degneed, bee masheekir way iga celi jirtay.
Marka adiga markaa ilmaha cunuga kow dhalaysa, ma hooyadiisa kula degan mise habaryaashaa kula degnaa?
Hooyadiisa weligii habari ana ilama degin, hooyadiisa ana ila degneed.
Okay, hooyadiis ma ku wanaagsaneed?
Ma ii wanaagsaneen. Ana habaritay hadda wax inaa ka sheega habar qalad ee tahay, habaritay waa hooyaday waay. Waa maanta habar ma ii qofka habar kale iima bedelayso, laakiin ana iima wanaagsanayn. Xataa dilka xataa iidaa bartay inuu i dilo, iidaa xataa bartay habaritay.
See ku bartay, habrir macaan?
Waxay ku bartay wiil oo walaalkayga hadda Holland jooga, xaaskiisa Soomaaliya imaatay. Waxay tiri bal gabadha yareed lasoo celiya aan rabaa. Marka gabadha waxay qorshe wadatay inay information ay markaas afaldex fiican oo kasa hadda ma kasaay, inay information dhisayso safaaradda oo Holland ku taalo oo la hadlo, kadibna aa u sheegay gabadhaas inaa ahay caawinaad u baahanahay. Saas darteed kadib gabadha ina Kenya waxaas u igeysay rabtay gabadha inay salaan igu imaatay iska dhigta, ma fahanti? Waxay tiri aba dumaashiyey boqolkaana geli ileen waxay rabtaa inay meesha iga bixisay rabtaa maano.
Sax.
Na ciilanahan waa soo maqashay.
Sax.
Gabadha waxaa dhahay dumaashiyey, aniga inaa laabtaa rabaa hadda, ilmo weli hadda markaas hataa cunug ma dhalin, ilmo weli ma dhalin, inaa laabtaan rabaa, noloshaan inay anficayso, noloshaan nolol igu qasbay u eg tahay, saan abuse dareemaa. Lacag yara isiisay, kaar mobile ma haysanin, mobile raadso, kaar ku shubo, safaaradda nambarka waa kana, warqada kugu soo qoray, wac. Gabadha way iga tagtay, way iska laabatay gabadha. Saa ana maqlay inay arrintaa lagu lahaatay diidaysa, ma fahamti?
Sax.
Kadib aniga wiil habarirtay dhashay taleefanka guri markaas joogay ku sugnaa oo habarirtay kala dhashay, habarir kala dhashay oo dhimatay, Ilaahu naxariisto, taleefankaa ka qaatay, lacagtaa ku shubtay, meel gadaala aaday, safaaradda Hollandaa wacay, aflandeysa kula hadlay, ikoo idhahayaan Kenya imaaw idhahayaan, ay diyaar yihiin inay caawiyaan. Wiilka imaqlay, wiilka alkulisto waaye, jaado cunyaaro cijaadka walaashiis wuu ku gatay, habarirtii u tagiyay oo hadda wiilkeeda i qabay. Wuxuu yidhi dhegeyso Leylo, safaaradda Holland aflandeysa adduunyada ku daldalaysay, safaaradda Hollandna waa ka maqlaaye yaa bal ruucayga iiga xaaladaasna ogow. Habarirta kale soo celinaysa soo wacday, waxaa la yidhi lug meesha lug iyo gacab ha laga jebiyey, barlaat ha laga dhigay naagta.
Tii Ingiriiska soo wactamaysa?
Haa. Kadib wiilkaan oo habarirtay dhashay oo i qabay ii imaaday, wuu i garaacay. Hadallada marka meeshaan taala hadda kale hadalladaas kale habari ku tiri anima sheegi kari, waa ka xishoonaa, ma fahamti?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Soomaali maxaad isdulmiseen? Alla Soomaaliyay, adduun iyo aaq dalka muxuu la haga halkaana qurbaa wada fadhinaa, waxaan leenahay Ilaahow Soomaali hagaaji. Ducada inta laga qaabilaa, ducada Ilaahay mama naga aqbalaa, because meesha hoog iyo ba'a ka socdo. Anigaa og oo qurbo jooga, ilmo in meesha lagu silcina waa aamusanahay. Ducada maxay ta kacaysa marka? Ducada kacaysa ma sheegi kartiin? Yaan Soomaali aheenoo ilmo silciyey? Kulli ma wada aha. Dadka ilmaha silciyaan ka hadla anigu. Dadkiina wanaagsan, boqolaal hooyooyin wanaagsan, aabooyin wanaagsan oo idaawana jira oo amazing ah, waa ku faana kuwaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwa ilmaha silciya, aniga Soomaali wax kale iskuma haysana, ilmaha daaya ima daynaya, balaayo aan la garanayn. Qofkii ilma saan gacanta u saara, gacanta balaayo Alle kaaga soo saar. Maxaad ilmaha u silcinaysiin? Waaba wadaye, maxaad aabbaheeda reerkeeda ugu geyn weyse? Alla maxaa cuquba jir. Taada kale dadka ani waxaa ka yaaba Soomaaliyay in la dhimanayo ma hilmaameen. Habar ma ogtahay habrinta inaad tirahda anigu waxaa dhan ina inkirto, ma ogtahay cod inaan ka haaye?
Waryar codaa ka hayaabo, waa wacay.
Ma shidaa?
Habar Kenya jooga. Habaryarey, ninkaas meelaa ku laabo karo ma lahan, ilmihii mustaqbal u raadsanaa, nafteeda mustaqbal u raadsanaa. Habar, hadda qof haddaa adiga ii soo celisayaana inaa Yurub ku halaawo, thanks habar, waa ku mahadsan tahay. Hadda kuma halaawo, qof diin soo barata ay ilmana dhashee ii celi.
Haye, maba ku aqaanay tirada cod ku maqlay.
Warme weligaa Ingiriiska tagtay tiri, ee Hollandna tagtay, waa riyootay i tiri. Leyla Aadan, riyada ka kac.
Ilmahayga asoo wici jirtay tiri, no, waxaa weydiin jirtay tiri iskoolka.
Cod ma shidayna, cod ma shiday. Naagta dacwo iyo balaayo iyo maxkamad iyo balaayo baa meeshaan intuu ku jirto, cod lama shidi kara. Make sure haye.
Magaca iskoolka iyo magaca oo xaafadda ilmahayga soo weydiin jirtay.
Processka waxaa la rabaa sharciyan in la mara.
Hooyo.
Maxaa u malaysay meesha?
Hooyo iyo ilma waxay dhihi jireen, "Hooyo, Leyla aadana magaca iskoolka iyo magaca xaafadana soo weydiinayso, hooyo, ma u sheegi karnaa?" Saasay ilmahayga aa soo dhihi jirta camal saas. Marka waxaa dhihi jiray, "Iska siiya hadda Yurub ku imaan karto." Yurub ana iida ugu baahanahay mas Yurub ee iida leedahay.
Habar, horta waxaa tahay wax gabar adiga kulmad baa jirta. Dhegaysta, 4400 aa ugu daawanaysiin. Gabar kale ayaa jirta 30 sana, 30 sana rafaad adduun aysan.